Ciidamada kumaandoosta xoogga dalka ee Danab iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgal qorshaysan ku qaaday fariisimihii ururka Al-Shabaab ee magaalada Xagar ee gobolka Jubbada Hoose oo qiyaastii 80 kiiloomitir u jira caasimada dowlad goboleedka Jubbaland ee Bu'aale, iyadoo ay ciidamada iskaashanayay ay burburiyeen dhammaanba fariisimihii ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Ciidamadan ayaa kasoo ruuqaansaday degmada Afmadow, waxa ayna wadooyinka ka saareen miinooyin ay ku aaseen ururka Al-Shabaab si ay ugu dhibaateeyaan bulshada Soomaaliyeed ee safarka ah. Dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ayaa si lixaad leh uga socda goobo fara badan oo dalka ka mid ah. Mid ka mid ah howlgalladii ugu dambeeyey ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland oo ay taageerayaan saaxiibada caalamiga, waxa uu xalay ilaa saakay ka dhacay deegaano hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan oo dhacay saddex jeer oo kala duwan waxaa lagu beegsaday, sida ay sheegtay dowladda, goobo ay isku aruursadeen ururka Al-Shabaab. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in ilaa iyo 40 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu dilay howlgalladaasi. Si kastaba, howlgalladan ayaa ku soo aadaya xilli uusan weli si rasmi u bilaaban howlgalka Al-Shabaab wejigiisa labaad oo ay dowladda sheegtay inuu bilaaban doono. Ubax Cabdulaahi Cabdulle, warbaahinta Galgaduud.